Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa markii labaad shixnad gargaar macaawinaha kala wareegtay hay'adda Bisha Cas ee Turkiga. Shixnadan gargaarka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee saameynta taban ku yeeshay fatahaadaha webiga iyo roobabkii mahiigaanka ah ee ka da'ay dalkeena. Waxaa deeqdan gargaarka ah ku wareejiyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga iyo madaxa hay'adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta, ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga, shacabka iyo hay'adda Bisha Cas ee Turkiga garab istaagga ay mar walba u muujiyaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalahayna Turkiga oo runtii garab istaag mar kasta oo xaaladdu ay nagu adag tahayna garab istaaga. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin Bisha Cas Turkiga, dowladda Turkiga, shacabkeeda Turkiga. Runtii ma ilaawi doono, waan ogeyna runtii inaad noo imaanaysaan, waan runtii ka mahad celinaynaa. Madkaan aad keenteen wuxuu badbaadi doonayaa naf runtii dadka Soomaaliyeed ee hadda saamaysa fatahaaddu waxay gaaraysaa ilaa 2,500,000. Dadka ku barakacay waxay sii gaaraan ilaa iyo 1,500,000. Dadka ay ku dhintay ayaa 120 sii dhaafayo. Marka xilli oo runtii loo baahnay horena waa u timaadeen, haddana xilli loo baahnay aad timaadeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gurmadkan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan midkii ugu dambeeyey, waan ognahay oo walaalahayna nala joogaa tihiin mar kasta. Aad iyo aadaan idinkaa mahad celinayaa safiir ku-xigeenka iyo madaxda safaaradda runtii iyagana maanta nagu sharfay inay noo yimaadaan, dabcan nala dhiirigeliyaanna. Aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Türkiye ve Somali yakın ilişkilere sahip iki kardeş devlet. Dolayısıyla Somali'de yaşanan bir trajediye Türkiye'nin sessiz kalması mümkün değil.
Sidaa darteeda dhibaatadii ka dhaca dalka Soomaaliya inay Turki ka aamusto ma wax soconaya maahan oo markasta waa soo aami doonaa.
Bu çerçevede Kızılay'ın aracılığıyla buraya ulaştırılan yardımların dağıtılmasının mutluluğunu yaşıyoruz.
Iyadoo la marsiinayo Bisha Cas caawimaadda maanta halkan la soo gaarsiiyey, Sodma la gaarsiiyey, Soomaaliya la soo gaarsiiyey, aad ugu faraxsanahay.
Bu yardımların selden etkilenen Somali vatandaşlarının yarasına bir nebze olsun şifa olmasını diliyoruz.
Somali'de El Nino etkisiyle yaşanan sel felaketleri kapsamında daha önce 2000 adet gıda kolisini ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere SODMA'ya teslim ettik.
Hadda ka hore dhibaatada ka dhacday oo El Nino dhibaatadeeda waxaan Soomaali guddoonsiinay 200,000 oo caawimaad ah.
Ancak afetin büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda yeniden ek bir yardım yapma kararı aldık.
Kadib markaan aragnay in dhibaatada ay kasii weynaatay oo ay shacabka Soomaaliyeed gaartay, waxaan go'aansanay inaan ku darno caawinaadda hore aan geysanay inaan kusii darno.
Daha önce teslim edilen 2000 adet gıda kolisine ek olarak 1000 adet gıda kolisini de yine ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere SODMA'ya bugün teslim ediyoruz.
Maxamed Jite, Hirshabelle TV,